Haddana waxaan qaadanaynaa oo aan gudagalaynaa erey cilmiyeedyo ku saabsan network security-ga. Marka ereyada meesha inoogu qoran waa erey aad iyo aad u muhiim ah oo arday kasta oo bilaabayo barashada cilmiga network security-ga muhiim ay tahay inuu fahmo. Waxaan ku hormaraynaa marka waxaa loo yaqaano asset. Asset wax kale ma ahan, waa wax kastoo qiimo u leh ama wax kastoo oo value u leh shirkadda ama networka. Tusaale ahaan qalabka networkinga kala duwan sida routerska iyo switcheska, kombiyuutarada, serverska, dhammaan waa qalab u leh qiimo shirkadda ama networka. Haddii tusaale ahaan routerka internetka inagu xiraayo, haddii maanta lasoo weeraro ama attack lagu sameeyo routerkaas, ama haddii uu routerkaasi ay ku timaado cilad, waxaan leenahay marka waa cilad ku timid networka. Marka wax kastoo marka networka ama shirkadda ama waxa aan secure garaynayno, wax kastoo qiimo u leh waxaan ku magacaabinaa marka asset ayaan ku magacaabinaa. Asset xitaa waxaa soo galaya marka dadka u shaqeeya shirkadda oo kale, waxay soo galayaan marka waxyaabaha qiimaha u leh shirkadda, waana iska logic inay soo galayaan. Tusaale ahaan kaba soo qaad waxaan haysanaa shirkad kamid ah shirkadaha oo kale. Shirkadaasna dadka u shaqeeyo haddii ay dhibaato ku timaado, waa dhibaato ku timid networka ama shirkadda. Sidoo kale haddii qof kamid ah shaqaalaha shirkadda oo kale uu qabanayo shaqo muhiim ah, shaqadiisana aysan jirin qof kaloo shaqadaasi buuxi kara, hadduu hal maalin si iskaga joogo oo istiqaalada iska dhiibto, sidoo kale waa dhibaato. Marka waa in shirkadda ay ku dadaashaa marka assetka ama wax kastoo qiimo u leh in ay ilaalisaa. Waa marka waa asset. Waxaa marka imaanayna waxa loo yaqaan haddana vulnerability. Vulnerability wax kale maahan, waa weakness. Weaknessna wuxuu ka jiri karaa systemka uu ka jiraa, qalabka networkinga, routerska, serverska, switcheska, antennooyinka, dhammaan operating systemkan isticmaalayno, softwareada aan ku isticmaalayno gudaha shirkadda, dhammaan waxay wada leeyihiin weakness ay wada leeyihiin. Weaknesska marka oo systemka uu leeyahay waxaan ku magacaabinaa marka vulnerability aan ku magacaabinaa. Weaknesska marka wuxuu keenayaa marka inuu qofka attackerka ah inuu inaga faa'iideysto oo inaga soo galo halka uu weaknesska inaga haysto. Marka waxaan leenahay, haddaan tan tusaale ka bixiyo, kaba soo qaad waxaan haysanaa shirkadda gudaheeda oo kale router. Routerka marka waa routerka modemka wirelesska. Haddii marka kasoo qaad wirelesskani uu yahay without password oo iska furan yahay, qof kastoo imaado iska soo gali karo, waa weakness inaga ina haysata. Weaknesskaasna waxay ka jirtaa dhanka wirelesska iyo routerkan ayay ka jirtaa. Waa midda koowaad. Haddaan tusaale kale aan ka bixino meeshaan, kaba soo qaad meeshaan waxaan haysanaa qol kamid a qolalka shirkadda. Waxaa qolalkan ku xareysan serveriska ama systemka muhiimka ah, system qaali ah ama servers oo shirkadda muhiim u ah. Tusaalahaan ay ku jirto ama serverskan tusaalahaan waxaa inoogu keydsan databaseka customerkeenu dhan kaba soo qaad. Haddii marka qolka ay ku xareysan yihiin systemskan haddii uu yahay ka waran qol iska furan, aan waardiye lahayn, aanan qofka soo galaya qofka baxaya aan wax la weydiinaynin, oo qofka iska soo galo wax hor iska sameynayo iska baxayo, haddii sidan ay tahay shirkadda, waxaa leenahay meeshan waxaa inaga jira marka sidoo kale meeshan waxaa ka jira weakness ayaa ka jira. Waxaa loo yaqaanaa marka arrimahaas marka vulnerability ayaa loo yaqaanaa. Marka adiga waa in mar kastoo vulnerability-ga aad iska tiirisaa oo aad xalisaa weaknesska ka jiro systemkaaga ama serverkaaga ama softwarekaaga. Sidoo kale wuxuu weakness ka jiri karaa dadka u shaqeeya shirkadda. Tusaale ahaan qof kamid ah shaqaalaha shirkadda oo kale haddii lasoo waco oo attacker uu soo waco oo dhaho "Fadlan aniga waxaan kamid ahay shaqaalaha shirkadda u qaabilsan IT-ga, waxaan ogaaday maanta inuu systemkaaga ama computerkaaga cilad ka jirto, fadlan ciladaas sidaan u saxno, usernamekaaga iyo passwordkaaga ina sii, informationkaasna sii." Haddii marka qofkaas sidaas loo soo galo, waxaa leenahay marka qofkan sidaan loo soo galay oo informationkaas sida fudud looga qaatay waa weakness inaga ina haysata. Marka laga hadlayo network security-ga waa inaan saxnaa. Marka dadka waxaa ku aadan ama dadka weaknesska inaga inooga aadan waxaan ku saxi karnaa inaan training u sameyno iyo wacyigelin inaan u sameyno. Sidoo kale waxaa weaknesska kamid ah oo dadka inaga haysato oo kale in qofka markuu shirkadda gudaheeda uu joogo oo website iska galo oo ay link uu arko iskaga dhufto oo click iskaga siiyo, emailka oo kale haddii link loogu soo diro oo iskaga dhufto, linki kasta oo aad click ku siiso aadan aqoonin wuxuu u yahay, waa khatar weyn oo ku sugan ama waa arrin weyn oo sababi karta in shirkadda dhankaaga laga soo galo. Marka waxyaabaha dhan waxaa loogu badbaadi karaa marka ama lagu yarey karaa in training loo sameeyo iyo wacyigelin loo sameeyo shaqaalaha shirkadda. Tan waxaa loo yaqaanaa attackaasna waxaa loo yaqaanaa oo shaqaalaha shirkadda manipulation lagu sameynayo oo la sirsiranayo, waxaa loo yaqaanaa social engineering ayaa loo yaqaanaa. Waa nooc kamid ah attackska. Marka waxaad leeyahay inaan fahnay vulnerability waxa loola jeedo. Waxaa hadda gudagelayaa marka threat. Threat wax kale ma ahan, threat waa actionka uu qaadayo attackerka siduu inooga faa'iideysto, siduu kaga faa'iideysto weaknesska inay haysato. Sidaas kaga fiiri, waa actionka ama waa ficilka uu sameynayo hackerka. Ficilkaas uu sameynayo marka wuxuu keenayaa marka in uu ka faa'iideysto weaknesska inay haysato. Tusaale ahaan oo kale, routerkan waxaan dhahnay haddii uu yahay password la'aan waa weakness, sax? Kasoo qaad aniga waxaan ahay hacker. Waxaan ogaadaa marka inay meeshan weakness ka jirto ah inuusan systemkani uusan lahayn password. Aniga maxaan sameeyaa marka? Actionka aan sameynayo wuxuu noqonayaa marka inaan sameeyo waxa loo yaqaano access, inaan galo, inaan passwordki inaan ku sameeyo ama systemkii routerki inaan ku sameeyo access. Marka threat waxaa hadda noqonaya marka ficilka ama actionka ah access inuu qofka ku sameeyo. Sidoo kale threat waxaa noqonayo, haddaan tusaalahan aan kusoo laabano ahaa markii aan dhahnay qolkan systemka muhiimka shirkadda ay leedahay ay ku xariisan yihiin oo iska furan oo albaab iska furan yihiin, aanan lahayn wax waardiye ah, aanan lahayn wax CCTV camera ah ama security camera waardiyanaysa oo aanan lahayn, waa weakness. Weaknesska marka threatka ka dhalan kara marka muxuu yahay? Marka inuu qofka iska soo galo, inay soo galaan dadka loo yaqaano unauthorized access, dadka aan loo ogoleyn, dadka aysan saxda ahayn inay meeshan soo galaan, inay soo galaan, in la xado serverskan, in la qaato, in systemkan korontada laga damiyo tusaale ahaan oo kale. Waxaas o dhan waxaan ku magacaabeynaa marka waa actionska uu qofka hackerka uu kaga faa'iideysanayo marka weakness inaga ina haysata. Taana waxaan ku magacaabeynaa marka threat ay ku magacaabeyna. Qofka marka waxaa sameynayo yaa waay? Marka qofka ficilkaas sameynayo ama actionka hadda aan kusoo sheegnay threat sameynayo, siduu kaga faa'iideysto weaknesska inay haysata, yuu yahay qofkaas? Qofkaas waxaan ku magacaabeynaa marka threat actor. Waa si kale haddaan u dhigno waa hackerka waay. Qofka waxaan ku magacaabeynaa hackerka ay ku magacaabeynaa. Hadda haddii adiga aa maqashid ereyga hacker, isla marka waxaa kugu soo dhacay marka qof xun oo qof wax jabsanaya kugu soo dhacay. Taana waa sax sida badan, laakiin markii aan gaarno darsiga ka hadli doono noocyada kala duwan ee hackerska, waxaan baran doonaa nooc hackerska lagu magacaabo ethical hacker. Ethical hacker, ethical hacker wax kale ma ahan, waa qof hacker ah laakiin wuxuu ku hacker gareynayaa marka si akhlaaq ah ama si edeb ay ku jirto ayuu ku hacker gareynaya. Haddaan marka sida saxda u sharaxo ethical hacker waxa loola jeedo, tusaale ahaan oo kale, aniga waxaan mas'uul ka ahay bankigan, shirkadan ayaan mas'uul ka ahay. Bankiga marka wuxuu leeyahay servers ayuu leeyahay iyo database badan oo muhiim u ah bankiga. Marka aniga ka maamul ahaan waxaan rabaa inaan ogaado weaknesska ku jiro systemskan meesha aan ku haysto. Sidaa marka weaknesska ku ogaado, waxaan u baahanahay marka aniga in uu jiro qof hacker ah oo hacking ku sameeyo systemskan, sidoo testing uu sameeyo, test ayuu sameynayaa. Sidoo marka qofkan markuu hacking ku sameeyo serverskan oo u helo weakness aan inaga aan hore u ogeyn, sidoo marka report inoogu soo gudbiyo oo inu dhaho: "Warnimayahow, systemkiina ama system hebel oo kale waan weeraray, attackgaas noocaas noocaas aan ku sameeyey, attackgaasna waa ku guuleystay. Marka xagga halkaas iyo halkaas ayaa laga soo gali karaa systemkiina." Qofka marka inaga aan hawsha u dirsano waxaan ku magacaabayna marka waa ethical hacker ayaan ku magacaabaynaa. Waa qof systemkiina hacking ku sameynayo, inaga aan u iidanay ayaa lahaa ama idin aan u siinay inuu ku sameeyo. Hadafka laga leeyahay marka ethical hackerka marka wax kale maahan, waa in aan systemkiina aan ku sameynaa testing, waa inaan ku sameynaa. Intii qof kaloo hacker ah dibad inaga soo weerar lahaa ama gudaha inaga soo weerar lahaa oo hal mar ay mufaaja macnaha nagu noqon lahayd oo hal mar fajac nagu noqon lahayd, aan dhihi lahayn: "War meeshaan maa laga soo geli karay? Maba ogeyn," intaan dhihi lahayn, waa inaan marka inaga marka hore kasii baaran degnaa. Tan waxaa loo yaqaanaa marka ethical hacker. Processka marka waxaa loo yaqaanaa pen testing ama penetration testingna waa la dhahaa.